Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargal oo alaabaad uga barateen Aagan Post. Ano Cabdiraxmaan Xaaji Caddo iyo saaxiibkay Ismaaciil Buurgaabo ayaa idiin soo wada jeedinayno. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Maxaa ka jira wararka sheegaya in Somaliland iyo Puntland ay ka mid yihiin goobaha laga yaabo in la dejiyo dadka khasabka looga barakicinayo marinka Gaza ee Falastiiniyiinta ah?
Iiraan oo markii ugu horreysay samaysatay islamarkaana howlgelisay markab ay ka duulaan kuna soo degaan diyaaradaha droneska iyo kuwa qumaatiga u kaca ee helikobtarka, xilli ciidamada kacaanka Iiraan ay isu diyaarinayaan weerar Israa'iil iyo Maraykanka u iman kara.
Israa'iil oo ku amartay ciidankeeda inay diyaariyaan qorsho lagu barakicinayo dadka ku dhaqan marinka Gaza, islamarkaasna u soo jeedisay saddex dal oo ka mid ah kuwa reer Yurub inay qaataan dadka ay ka soo qaxin doonto marinka Gaza iyo dhulkooda.
Mas-uul sare oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga oo warqad toos ah u qoray madaxweyne Trump, muxuu ku sheegay dhambaalkaasi tooska ah amiirka iyo qodobo kale?
Maamulka Trump ayaa ka fiirsanaya saddex goobood oo suurtagal ah in la dejin karo dadka khasabka sida la sheegay looga rarayo dhulkooda ee reer Gaza, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay qorshe uu Maraykanka kula wareegayo marinka Gaza, islamarkaana uu dib ugu dhisayo marinka, isaga oo markaasi uu garab taagan yahay Netanyahu oo ah ninkii burburiyey gebi ahaanba 70% dhismayaashii iyo kaabayaashii dhaqaale ee magaalada Gaza. Sida lagu xusay warbixin ay daabaceen mareegaha Israa'iil, meelaha la tixgelinayo ayaa kala ah waddanka Morocco, Puntland iyo Somaliland. Warbixinta waxay xustay in saddexdan meelood ay wadaagaan hal arrin oo muhiim ah oo ah baahi xooggan oo ay u qabaan taageerada Maraykanka. Puntland iyo Somaliland waxay warbixintu sheegtay inay raadinayaan aqoonsi iyo kaalmo caalami ah, halka Morocco muddo dheer khilaaf dhul uu kala dhexeeyey Saxaraha Galbeed oo halkaasi ay u danaynayso inay la wareegto. Waxaana taageerada Maraykanka ay muhiim ugu noqon kartaa dalka Maraykanka, dalka Morocco, sharciyeynta sheegashada Morocco ee dhulkaasi. Bishii December ee 2020-ka sanadka markuu ahaa, maamulka Trump ayaa si rasmi ah u aqoonsaday lahaanshaha Morocco ee Saxraha Galbeed, taas oo qayb ka ah heshiis Morocco ay ku aqbashay inay caadi ka dhigto xiriirkeeda Israa'iil. Dhanka kale, qorshaha Trump ee ku aadan in uu maamulka Maraykanka uu la wareego marinka Gaza ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey Falastiiniyiinta, dadka dalalka Carabta ku dhaqan iyo waddamo badan oo caalamka oo ay ka mid yihiin, haddaanu soo qaadano, Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Boqortooyada Ingiriiska, Ruushka iyo weliba Shiinaha. Warkan oo lagu daabacay warbaahinta maxalliga Israa'iil ayaa ah mid aan si rasmi a uga soo bixin maamulka Trump iyo Maraykanka, oo hadda u muuqda inay dhalayayaan dhaawacyadii sumcadeed ee ka soo gaaray hadallada madaxweynahooda uu ku sheegay shirkii jaraa'id ee uu garab taagnaa Netanyahu, oo dunida ay si kulul uga jawaabtay aadna u cambaaraysay, walow Trump uu weli kusii dhegan yahay qorshahan oo macquulgal aan ula muuqan badi dunida, oo xataa fariintii ugu dambeysay ee uu soo dhigo bartiisa Truth Social ku sheegay in loo baahnaan doonin in ciidanka Maraykanka ay galaan Gaza oo Israa'iil ay ku wareejin doonto marinka Gaza Maraykanka. Tan iyo 25-kii bishan Janaayo, Trump waxa uu marar badan soo jeediyey in Falastiiniyiinta Gaza loo raro dalalka dariska ah sida Masar iyo Urdun, balse fikraddan waxaa si adag u diiday dowladaha Carabta ah iyo hoggaankooda iyo weliba shacabka reer Falastiin. Trump wuxuu markii ugu horreysay soo jeediyey qorshaha lagu rarayo Falastiiniyiinta Gaza kadib markii 19-kii bishaynu soo dhaafnay ee Janawari heshiis xabad joojina oo ka dhaqangalay marinka Gaza, taasoo hakisay dagaalkii xasuuq ahaa Israa'iil ku haysay shacabka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan marinka Gaza. Dhanka kale, sida lagu sheegay sahan dadweyne, ku dhowaad 80% reer Israa'iil waxa ay taageersan yihiin qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan in laga sameeyo isirsifeyn qowmiyadeed marinka Gaza oo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool halkaasi loo raro lix meelood oo kala duwan. Sahanka waxa uu sidoo kale muujinayaa in 43% dadka Yuhuudda ee Israa'iil ku dhaqan ay u arkaan qorshaha Trump inuu yahay mid macquula oo mudan in la hirgeliyo, halka 30% ay qabaan in qorshaha uusan ahayn mid macquula, balse uu yahay mid ay jeclaan lahaayeen in la hirgeliyo.
Amiir horey uga tirsanaa boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa warqad toosa u qoray Trump. Warqadaasi uu amiirka jawaab uga dhigayo soo jeedinta Trump ee ku aadan in Falastiiniyiinta Gaza laga raro waddan kalena la geeyo. Amiir Turki Al Faysal oo horey usoo ahaa agaasimaha guud ee wakaaladda sirdoonka Sacuudi Carabiya wuxuu warqadda Trump u qoray uuna sii mariyey wargeyska The National.
Wuxuu yidhi shacabka Falastiin ma aha qaxooti sharci darra ah oo dal kale loo musaafurinayo. Wuxuu amiirka carabka ku adkeeyey dhulka Falastiiniyiintu ay joogaan waa dhulkoodii, guryaha ay Israa'iil burburisayna waa guryahoodii. Dib markaasi ayayna u dhisan doonaan sida ay horeyba dib ugu dhisteen kadib markii Israa'iil burburisay. Intaa wuxuu ku daray amiirku inta badan dadka Gaza waa qaxooti laga saaray guryahooda oo hadda ah Israa'iil iyo Daanta Galbeed lagaga saaray dagaalkii xasuuq ah oo Israa'iil ku qaaday shacabka Falastiin oo dhacay 1948-kii, 1967-kii. Haddiiba ay dhacdo in Falastiiniyiinta Gaza laga raro, waxaa la geynayaa guryaha laga qabsaday, in beeraha, sidoo kale beeraha liinta macaan iyo weliba saytuunka ay ku yaaliin oo ku yaalla Xayfa, Jaafa iyo magaalooyinka kale ee ku yaalla iyo weliba tuulooyinka ay ka soo qaxeen ama xoog looga soo saaray oo ay Israa'iil ka qabsatay. Mar uu ka hadlayana Yuhuudda dhulka Falastiiniyiinta xooga lagu haysto deegaanada sharci darrada ah looga sameeyey, waxa uu yidhi tobanaanka kun ee qaxootiga ah oo laga keenay Yurub iyo meelo kale wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhacay, waxay markaasi boobeen guryihii dhulkii ay Falastiiniyiintu lahaayeen, iyagoo dadkii dhulkaasi lahaa har iyo habeen argagax ku haya, islamarkaana dagaallo isirsifayna ku qaaday. Maraykanka iyo Ingiriiskana waxay fududeeyeen, ayuu yidhi, dhibaatada iyo xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta loo geystay, dhulkoodiina looga qabsaday, ayuu yidhi Amiir Turki. Amiirka warqadiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey haddii aad nabad u doonayso shacabka Falastiin, waa inaad aqoonsataa madax bannaanida dalka Falastiin oo ay caasimadiisuna tahay bariga magaalada Qudus. In markaasi haddii aad doonayso markaa in nabad halkaa ka abuuranto si waafaqsan qaraarada Golaha Guud ee Qaramada Midoobey 181 iyo 194 iyo qaraarka Golaha Ammaanka ee ahaa 242 iyo 338. Warqadda amiirka Sacuudiga ayaa imanaysa kadib markii uu Trump Talaadadii sheegay inuu qorshaynayo inuu Gaza Falastiiniyiinta ka raro oo dalal kale la geeyo, gacan ku-haynta Khazana uu Maraykanka la wareego.
Wasiirka gaashaandhigga Israel, ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa maanta waxa uu amray ciidanka in ay diyaariyaan, waa ciidanka Yahuudda, inay diyaariyaan qorshe oggolaanaya in Falastiiniyiinta si ikhtiyaar ah, wuxuu ku sheegay, ay uga baxaan marinka Gaza. Sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee Israel, Katz waxa uu faray ciidanka inay diyaariyaan qorshe oggolaanaya in dadka reer Gaza ay si ikhtiyaarkooda ah u baxaan oo ay ku jiraan habab gaar ah oo u oggolaanayo inay maraan badda ama ay diyaarada raacaan. Tallaabadan ayaa timid 2 maalmood un kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Talaadadii sheegay in Maraykanka uu la wareegi doono Gaza oo dadka halkaasi ku noolna la dejin doono meelo kale, inkastoo ereyadaasi kuwa ka disan ay gadaashii sheegeen qaar ka mida maamulkiisa, sida wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio. Katz waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo qorshaha Trump, isagoo xusay inay suuragal tahay in dad badan oo ku sugan marinka Gaza ay u baxaan dalal kala duwan oo caalamka ah. Laakiin hadalkaasi waxaa beeninaya mowqifka reer Gaza ee wadaniyadda ku dheehan tahay ee aan isbedelin. Tusaale ahaan, bilowgii dagaalkii Gaza Israa'iil ay ku qaaday, waxay u ballan qaaday Israa'iil qofkii reer Gaza ah ee soo sheega mid ka mida maxaabiista Yuhuudda ee lagu haysta marinka Gaza in lagu abaalmarin doono lacag gaarayso 5 milyuun oo dollarka Maraykanka, balse ma jirin hal qof oo baaqaasi dheg jalaq u siiyey, taas oo caddeyn ugu filan dunida mowqifka reer Gaza ee ku aadan dhulkooda. Dhib kasta oo ku haysta waxay ka door bidayaan inay dhulkooda joogaan. Wasiirka gaashaandhigga Israel, Israel Katz, ayaa sheegay in dalal ay ka mid yihiin Spain, Ireland iyo Norway ay tahay inay qasab ku qaabilaan Falastiiniyiinta ay soo barakicin doonaan, isagoo ku eedeeyey waddamadan in markaasi ay warar been ah iyo shirqool ka dhana Israa'iil fuliyeen, gaar ahaan intuu socday dagaalkii gumaadka ahaa ee Israa'iil ay ku haysay Gaza. Eedeymahan waxa uu wasiirka u jeediyey dalalkaasi ayaa waxa ay yihiin in saddexdaasi dal ee reer Yurub ee bishii May ee sanadkeenu soo dhaafnay ay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin, taas oo aad uga caraysiisay maamulka Yahuudda. Katz waxa uu sidoo kale ku doodayaa in bixitaanka ikhtiyaariga ee Falastiiniyiinta ay suuro gelin doono qorshayaal dib u dhus ah oo lagu samayn doono Gaza oo aan lahayn markaasi amni khatara ama khatar amni oo soo wajahaysa cidda dhisaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Isbaanishka Jose Manuel Albares ayaa si cad uga soo horjeestay soo jeedinta wasiirka gaashaandhigga ee Israel, Israel Katz, oo ah in Spain aysan qaabili doonin Falastiiniyiinta ay Israa'iil khasabka ku soo barakicin doonto.
Maalmahan waxaa dunida si weyn u qabsaday hadal ka soo yeeray madaxweyne Trump oo uu ku sheegay shacabka Falastiin oo degan magaalada Gaza in la rarayo, waddamo kalena la geenayo, isagoo weliba carab ku dhuftay Masar iyo Urdun, gacan ku haynta magaaladana uu Maraykanka la wareegayo. Netanyahu iyo shacabka Yuhuudda 80% hadalka Trump aad ayay ugu riyaaqeen, wayna soo dhoweeyeen, halka caalamka intiisa kale uu si aad ah ugu cambaareeyey, cambaareyntaasi oo aan markaasi loo kala harin, haba usii darraadaan waddamada Carabta iyo dunida Muslimka iyo waddamada waaweyn sida Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Australia. Ururada caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo ururada Muslimiinta ay leeyihiin ee Maraykanka iyo caalamka intiisa kaleba si aada ayay u cambaareeyeen hadalka Trump ka soo yeeray. Haddaba warbixintan waxaan si kooban ugu eegaynaa magaalada Gaza uu Trump soo jeediyey in Falastiiniyiinta laga raro sooyaalka taariikheed oo ay lahayd. Magaalada Gaza waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn dunida oo taariikh badan ku leh Bariga Dhexe. Taariikhda Khazana waxaa laga qoray bugaag aad u badan, sida bugaagta ay qoreen qorayaasha taariikhda ee markaasi kala ah ninka la yidhaahdo Caarif al Cariif oo Qudus ka soo jeeda, iyo qoraaga Maraykanka u dhashay ee Martin Maya, Salim Tamari oo Falastiin u dhashay, Hanaan Asharaawi oo iyaduna markaa u dhalatay Falastiin ahayd siyaasiyadda caana, iyo kuwo kale. Inkastoo xilliga la aasaasay magaaladaasi aan si rasmi ah loo garanayn, haddana taarikhyahanadu waxay sheegeen kumanaan sano inay soo jirtay magaalada Gaza. Sir Flinders Petrie oo ah baare Ingiriis ah wuxuu sheegay in Khazadii hore la aasaasay 3000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam, waxaana markaa laga dhisay, ayuu yiri, buurta loo yaqaano Talajuul. Dadkii degganaana waxay halkaasi ka guureen markii cudurka malaria uu ka halakeeyey deegaankaasina xilligaasi. Meel 3 mayl u jirta dadkii waxay markaasi degeen kuna aas-aaseen Khazada cusub, ayuu leeyahay qoraagaasi, taasoo ku taalla goobta ay maanta ay taallo magaaladu. Waxaana la sheegaa in tan ay dhacday xilligii Hyksos uu maamulayay gobolka 2000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Waxaa jira dad diidaya sheekadan ama sheegashada taarikhyahanadaasi, iyagoo leh Gaza weli waxa ay markaasi ku taallaa goobteedii hore, halka Talcajuula uu ahaa dekadii ganacsiga ee Gaza. Magaalada waxay markaasi taariikh badan ku leedahay xadaaradda, ilbaxnimada, ganacsiga, dagaalada oo ay ka mid ahaayeen sida dagaalada Muslimiinta iyo weliba gaalada u dhexeeyey iyo dagaalada Yuhuudda iyo Romaaniyiinta u dhexeeyey. Dagaalka Salaaxudiin al Ayuubi oo Qudus ku furtay lafteeda taariikhda dahabi ayay kaga suntan tahay magaalada Gaza, waxayna ahayd magaalo badeecadaha ganacsiga Bariga Dhexe iyo weliba bariga fog ee Aasiya loo iibgeeyo ay gaadhaan, kadibna badda Mediterraneanka loo mariyo si loo gaarsiiyo Aasiya iyo Yurub. Tani iyo waayihii hore Carabtu waxay ugu yeeri jirtay Gaza, halka xilliga Islaamka looga magacdaray magaalada Gaza Gaza Hashim, iyadoo loola jeedo awowgii Nabi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Hashim binu Cabdimanaaf oo halkaasi ku geeriyooday. Waxaa kale oo kale Gaza markaasi ku dhashay Imaam Shaafici, aasaasihii madhabka caanka ee Islaamka ee Shaaficiyada, kaasoo markaa lagu tilmaamo. Muhiimadda Gaza ee Carabtuna waxay ka timid xiriirka ay la lahayd Masar iyo Hindiya, maadaama ay ahayd marinka ganacsiga ugu fiican marka loo eego safarka badda, gaar ahaana Badda Cas marka loo sii marayo. Sida awgeed taarikhyahanadu waxay isku raaceen in boqortooyadii Maciin iyo Saba ay ahaayeen boqortooyooyinkii Carbeed ugu horreeyey ee dhidibada u taagay magaalada Gaza. Waxaa kale oo Gaza deganaa qoomiyado kala duwan sida Dayaaniyiintii oo ah facanka markaasi farcankii ee Nebi Ibraahim calayhi salaam, Edoomiyiintii oo ahaa qabiilo reer guuraa oo deganaa koonfurta Urdun iyo Kacnaaniyiin, inkasta oo taa aan markaasi la isku raacsanayn oo khilaaf ka jiro. Magaalada Gaza wixii ka dambeeyey Juun 2007-dii waxaa gacanta ku haya ururka Xamaas oo doorashada magaaladaasi ee ku guulaystay, islamarkaana kala wareegay maamulka Falastiiniyiinta oo Daanta Galbeed, madaxdana uu yahay Maxamuud Cabbaas. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa magaaladaasi ka dhacay dagaallo u dhexeeyey xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. 2008 ilaa iyo 2024-ka waxaa magaaladaasi ka dhacay dagaallo u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil oo markaasi dhex maray lix dagaal oo ka mid a, waxaana u dambeeyey dagaalkii bilowday 7-dii Oktoobar oo muddo 15 bilood socday, oo horraanta sanadkani amaba bishii January aan soo dhaafnay horraanteedii xabad joojin ku istaagay.
Inkastoo si rasmi a u diideen, haddana waxaa jira tuhun ah in madaxda Carabta Daaha gadaashiisa ay ka taageerayaan qorshaha isirsifaynta ee Gaza. Falanqeeyaal uu ka mid yahay Avi Melamed oo horey uga tirsanaa sirdoonka Israa'iil ayaa qaba in dalalka Carabta qaarkood ay si qarsoodi ah u taageeri karaan dadaalada lagu burburinaya Xamaas, maadaama ay u arkaan koox khatar ku ah xukunkooda. Sacuudi Carabiya iyo Masar oo labadoodaba khilaaf dheer uu kala dhexeeya Iiraan oo ah taageeraha koowaad ee Xamaas, waxay u arkaan qorshaha Trump fursad lagu wiiqayo saameynta Tehraan ee gobolka. Heshiiskii Riyaad iyo Tehraan ee 2023-kii ay wada gaareen iyo diidmadii Sacuudiga ee ka mid noqoshada heshiisyada Abraham ee Maraykanka garwadeynka ka yahay iyo isxulufaysiga boqortooyada kula jirta Maraykanka waxay muujinayaan diblomaasiyadda cidaaraysiga ku dhisan ee Sacuudiga. Inkastoo Sacuudiga uu si cad uga soo horjeestay barakicinta Falastiiniyiinta, haddana waxa uu u badan yahay in uu mudnaan siiyo wiiqadda awoodda Xamaas ay boqortooyada si u sugto boqortooyada helidda taageerada Maraykanka, gaar ahaan dhanka amniga iyo qorshahooda ku aadan horumarinta awoodda nukliyeerka ee boqortooyada. Masar oo xuduudda la Gaza waxay muddo dheer Xamaas u aqoonsan tahay khatar amni, maadaama ay xilliyo badan ay markaasi xiriir dhow la lahayd ururka Ikhwaanulmuslimiin oo Masar ay horay ugu tilmaamtay urur argagixisa. Ku adkaysiga Qaahira ah in maamulka Falastiin uu gacanta ku dhigo maamulka Gaza waxay muujinaysaa in Masar ay doorbidayso maamul la xakamayn karo halkii Xamaas ay kasii talin lahayd marinka Gaza. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyey ee guud ahaanba Maraykanka wuxuu adeegsanayaa saameyntiisa si uu dalalka Carabta ugu cadaadiyo inay soo jeediyaan xalal kale oo lagu maaraynayo mustaqbalka Gaza. Kooxda Trump waxay cadaadis saarayaan Masar iyo Urdun si ay arrintaasi toos uga qayb qaataan, inkastoo labada dalba ay horey u diideen inay qaabilaan qaxootiga khasabka looga soo saaraya dhulkooda. Haddaba sidee la isaga caabin karaa cadaadiska Maraykanka ee qorshahan aan maangalka ahayn ee Trump uu ka leeyahay Gaza? Ta koowaad, dalalka Carabta ee sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo leh awood dhaqaale waa inay qaataan bixinta deeqaha Maraykanka uu siiyo Masar iyo Urdun, si taasi ay hoos ugu dhigto ku tiirsanaanta gobolka ee maalgelinta reer galbeedka, iyagoo intaa kadibna ganacsi ahaan u weecanaya oo garabka saaraya awoodaha Asia, gaar ahaan Shiinaha oo noqon kara rafiiq weyn oo ganacsi, taasoo hubaal hoos u dhigi karta awoodda Maraykanka uu ku hagayo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe iyo ku amartaaglaynta guud ahaanba gobolka. Labaad ayaa waxay noqonaysaa, dalalka Carabta waxay kaloo haystaan fursad ay uga jawaabi karaan cadaadiska Maraykanka oo ka mid yahay ka dhaga adeegidda ama cagajiidka iyo joojinta heshiisyada nabadeed ay la leeyihiin ama la yeelan doonaan Israa'iil, iyagoo taa beddelkeeda xoojinaya xiriirkooda ku aadan ama ay la leeyihiin Iiraan. Tallaabooyinkan oo xataa wiiqi kara istaraatiijiyadda Trump uu ku doonayo inuu ku cadaadiyo Tehraan, inkastoo laga yaabo falalkaasi inay halis geliyaan xiriirka ay la leeyihiin Washington xilli uu Maraykanku hogaaminayo dadaalada xabad joojinta ah ee lagu joojinayo colaadda Gaza. Dalalka Carabta sidaas darteed waxay ku khasbanaan karaan inay dheelitiraan danahooda diblomaasiyadeed si aysan u lumin taageerada Maraykanka iyo tan shacabkooda. Dheelitirka rabitaanadan iska hor imaanayaan ayaana ah howl adag oo u talla madaxda Carabta, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Toddobaadyada soo socda ayaana qaabayn doona mid ka guulaysta diidmada dadweynaha Carabta ah iyo damaca isirsifeynta ah oo xagjirka Yuhuudda uu iminka u horboodayo madaxweyne Trump. Tijaabada ugu horreysa ama imtixaanka ugu horreeya waxaa mari doona Boqor Cabdallaha Labaad ee Urdun oo dalkiisa uu safka hore uga jira saaxiibada Maraykanka ahna ilaaliyaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Wuxuu la kulmi doonaa Trump 21-ka bishan aynu ku jirna ee February, waxaana looga fadhiyaa inuu Trump ka soo ragto cusboonaysiinta qorshaha dowlad Falastiin leedahay. Balse haddii uu dabco damaca Trump, waxaa sugaya diidmada shacabkiisa oo ay u badan yihiin Falastiiniyiin, sababna kalena kacdoon kursiga lagu weydaariyo.
Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa shaaciyey inay markii ugu horreysay samaysatay markab xambaara diyaaradaha droneska iyo helikobterka. Warkani oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim oo soo xigatay war Khamiista maanta ka soo baxay ciidamada kacaanka Iiraan waxay sheegtay ciidamada Iiraan waxay markii ugu horreysay warshadaha gaadiidka dagaalka iyo hubka sameeya ee dalkaasi kala wareegeen markab nooca diyaaradaha droneska iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca xambaara helicoptersiga oo loogu magacdaray Shahiid Bagheri. Iiraan oo wado dhoolatus military oo soo bilowday horraantii January kuna eg bilowga Marsho ama bisha March, waxay Iiraan mar weliba soo bandhigayeen hub cusub xilli ay Iiraan isu diyaarinayso dagaal ay la geli karto Israa'iil iyo Maraykanka inta uu madaxweyne Trump xilkaayo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda ilaalada kacaanka oo lagu magacaabo Reza Cali Reza Adhaade Tangsiri Wuxuu sheegay markabkan hore inuu ahaa ganacsi ama ganacsi loo adeegsan jiray, loo bedelay haatani markab ciidan, howlgallada diyaaradaha droneska iyo weliba helikobtaradana loo adeegsanayo. Markabka Shahiid Bagheri wuxuu dusha sare ku leeyahay, yiri, garoon dherarkiisu yahay 180 mitir oo ay diyaaradaha ka duuli karaan kana soo degi karaan, wuxuuna markabka awood u leeyahay inuu sanad howlgalkiisa dhinaca badda uu ka wato si aan kala joogsi lahayn, markabkana wax shidaal ah uu muddadaasi u baahanin, waa sida uu Tasniim sheegay. Maraakiibtii dagaalka oo ciidamada kacaanka Iiraan ay samaysteen waa uu markaasi ka duwan yahay, ayuu yidhi markabkani, oo waxaa kaloo awood uu leeyahay diyaaradaha waaweyn ee droneska sida Qaheer iyo Muhaajir 6 ay markaasi ka duulaan kuna soo degaan. Intaa waxaa dheer markabkani cusub in uu taageerayo maraakiibta dagaalka oo horay u shaqaynayay ay Iiraan ay leedahay, waana tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda difaaca iyo ka hortagga Iiraan ee biyaha foga, iyadoo la ilaalinayo danaha amniga qaranka, ayuu yidhi Tangsiir. Shaacintani ayaa kusoo beegmaysa bil kadib markii ay ciidamada badda Iiraan ay heleen markabkii ugu horreeyey oo sirdoon oo dalkaasi uu yeesho, ciidamada Iiraan ay haatani howlgeliyeen.